Guursaday gabar aan ismeherxadnay. Kadib waxa aan maqlay inaysan xalaal ahayn gabar la meherxaday. Kadib waxaa dhacay in gabadhii aan kala tagnay, wax meher ahna ma siin. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, gabadhaasi meher ma igu leedahay, mise Ilaahay baan dembi ka galnay oo labadeennaba waxaa inagu waajib ah inaan Rabbi weyne raalli gelino?
Alxamdu lilah. Horta Cabdiciizu, Rabbi in la raaligeliyo wixii qaladee dhacay looga noqday si guud ahaan ummadoo dhan waa ku waajib, si gaar ahaaneedna labadoodu waajib bay ku tahay istikfaar iyo towba inay la yimaadaan. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, gabadhan sax nikaax bilaa weli ah, qaadi iyo cudurdaarkii daruuraadkiisiina aan marin ma asaxo. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nabiga yidhi sala allahu aleyh wasalam. Gabadhu meher ma igu leedahay oo nuxurka su-aasha ah waxay ku xihan tahay xiriir gogoleed ma idin dhex maray mise idinma dhex marin. Haddaan wax xiriir gogoleeda idin dhex marin, waxba kuguma laha. Hadduu xiriir gogoleed idin dhex marayna, meherkeedii bay kugu leedahay aad ku heshiiseen. Xadiidka Caaisha, nabiga alayh salaam uu qadiyadan oo kale ka hadlay wuxuu ahaa: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla bihi min farjiha. Wuxuu yidhi gabadhii weli la'aan guursatay, idan la'aan, saddex jeer buu ku celiya nabigu, waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waxay saas tahay ibn salaam, hadduu xiriir gogoleed la sameeyo, gariirkaa uu la sameeyey ee jirkeedaa uu taabtay iyo galmadaasay meherkeedii ku yeelanaysaa.